Habeen waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid a duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday degmada Moqokori oo lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi cusub uu bixiyey kaga hadlay xaalada dalka. Taliyihii shalay ay Daacish ku dishay Calmiskaad oo maanta lagu aasi Garowe. Ciidamo cusub oo booliska Soomaaliya ka mid noqonaya oo maanta bar loo soo xiray. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan gabar weriye ahayd oo shaqada looga eriyey qoraal ay ka sameysay Qasa. Qodobadaasi iyo qodobadii kale ee nagu soo kordhay aad ku daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.